Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Kow waxa weeyaan, waxaa jirta bishii na soo dhaaftay gobolkan Awdal waxaa ka dhacay duufaan aad wax u yeeshay dadkii deegaanka deganaa xeebaha iyo wixii gobolka dhammaantiis oo dhan. Xoolihii iyo hanti waxa ay lahaayeeni uu israacay, beera waxay lahaayeeni uu israaciyo daraggii ay beerteen dhammaantood. Dadkaas gargaar wixii la gaadhsiiyey wuxuu ahaa wax dadku isku xilqaadeen oo ahaa, maxay ahaydaan, ama raashin iyo agabkii dee guryaha wixii ay dadka samafalayaashu ay gaadhsiin karayeen. Nasiib darro, waxay xukuumaddii ahay hawshaas qaabilsanayd ee ay dhibtaasi dadka ay ku dhacday madaxda u ahayd, waxay halkii waxtar laga sugayey waxay keeneen inay yidhaahdeen waa in beel walba laga soo ururiyo xoolo lagu taageero, oo weliba awra geel baa la yidhi hala keeno lagu taageero ciidamada ka dagaalamaya Tukaraq. Taasina waa nasiib darre aad u weyn, waayo ciidamadu waxa weeye waa ciidamadii qaranka, waa sax, laakiin bajetkii dawladdu miyuu ku fillaan waaya ciidamada? Dadkani waa dadkii masaakiinta ahaa ee xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dadba israaceen ayaa waxay xukuumaddu ku qasabtay khasab ninkii keeni waaya in la xidhxidho oo loogu cagajugleeyo xadhig. Xagee dadka ay ka keenayaan? Marka cadaaladda iyo halka cadaalad darraa ka timiday, waana nasiib darro dowladda Muuse Biixi bilowgeediiba ay ka bilowday gobolkani dhibtii haysatay oo loo sii labanlaabay haddana. Taasi waa qodobkii koowaad. Waxaan leeyahay halkaa dowladdu dib ha u eegto dadka shicibkaa dhibaatada haysata, in loo gargaara ayaa loo baahan yahay, maaha in la dhibo iyagii la dhibo. Weli dhibti way taallaa. Dalagii ay beerteen ay biilasha ku sii qaadanayeen ee beeraha way baaba'een, daadad baa baabi'iyey, duufaankii baa baabi'iyey. Wax alla wax lagu taray ma jirto, oo siiba wasaaradda qaabilsanay gobolkani may soo gaadhin ba ilaa hadda, weli waa laga sugayaa. Taasi waa taa. Gobolkan waxaa kaloo haysata, qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeyaan cadaalad darrada gobolkani haysata ilaa xukuumaddii Kulmiya, xusbiga Kulmiya siday u qabsadeen ilaa iyo Siiraanyo markuu haystay ilaa iminka dhibaatooyin waxaa haysataa baahsan oon la soo koobi karaynin. Kaabayaal dhaqaale ma jiro, ma jiro, airportkii uu xidhan yahay. Beri dhaweyto campaign waxaa lagu galay oo campaignkii inaa jidkaa u dhexeeya Jabuuti iyo Boorama la samayn doono. Wax hadal hayaay ma jirto. Daadadkii baa wada gooyey dhulkaas, dhibaato weyn baa ka jirta. Xataa gargaarkii si dhib yar uma gaari karayo, baabuur ma mari karayo oo ma gaari karayo, xeeb ma gaari karayo. Waa laa ilaaha illa Allah wuxuu ku gaarayahay. Waxaa markaa isweydiin leh, gobolkani miyuuna ka tirsanayn gobollada Somaliland ee dowladda Somaliland ay ka shaqayso? Miyuuna ka tirsanayn? Miyuuna ka tirsanayn gobollada 24-ka saacadood laga fuliyo mashaariicda ee ama hay'ada ha bixiyaan ama xukuumaddu ha bixiso ama wasaaraduhu ka shaqeeyaan, ee ilaa iyo xadka Puntland ilaa iyo Gabiilay wixii ka sarreeya ayay shaqada dawladdu ka socotaa? Gobolkani uu ka go'doonsan yahay ummadda inteedii kale, waayo waxa weeyaan wasaaradda beeruhu dhaqaalo badan bay ku bixisaa beeraha. Okay, gobolkani weli uu ka qatan yahay arrimahaas oo dhan. Marka waa run, dhinac bay ka raran tahay xukuumaddu, xag wasaaradeedii xag dhaqaale markay noqotoba dhinac bay ka raran tahay, oo xukuumaddu Gabiilay bay ku joogta ayaa wixii ka sarreeya. Gobolkani gebigiisuba totally uu ka qatan yahay maamulka Muuse Biixi. Waxaana rajaynaynay bay ahayd, waa nin waaye araga, waa nin jabhada soo maray, waa nin dagaalla soo maray, dhibta waa nin garanaya baan lahayn, waxbuu ku soo siyaadin doonaa gobolka baan lahayn. Ballanqaado fiican oo badan oo aad loogu diirsana berigaa uu sameeyey, dagaallo badanna waan u gallay maxayda campaignkiisii, laakiin macalasaf ilaa hadda wax muuqda oo au gobolkii ka qabtay ma jirto. Maalinta dhaweeda jaamicadda u yimiday, laakiin wax ilaa hadda la taaban karo, kaabadani ayuu dhagax buu dhigay, maxaa eedaane Dhamuug soo maahayn haddii jidka Camuud loo maro ayuu dhagax dhigay.
Kainanama anfacaya keli haatay. Waxaan ka sugaynay bay ahayd ballanqaadkii ugu weynaa ka sugaynay wuxuu ahaa beeraha inuu maalgeliyo iyo jidkaa Boorame iyo Jabuuti isku xidhaya intuu ka gaari karaya ugu yaraan inuu.